Ciidamada booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa maanta xaafadda Warlaliska ee degmada Daynile ku qabtay nin ay sheegeen inuu waxyaabaha qarxa mootobajaaj ku waday. War ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in gacanta ay ku dhigeen nin lagu magacaabo Xasan Nuur Cali oo ay sheegeen in Al-Shabaab uu ka tirsanaa. Waxayna Xuseen in ninkan qaraxa uu waday uu doonayay in dad shacaba uu ku dhibaateeyo. Qaraxa miine ee uu waday ninka ay booliiska gacanta ku dhigeen ayaa isla goobtii lagu qarxiyey, waxaana booliiska xarunta CID da u wadeen ninkii ay qabteen. Ciidamada booliiska ayaa howlgallo ammaanka lagu xaqiijinaya ka wada qaybo ka mida Muqdisho, waxaana booliiska isbuucii hore qarxiyeen miino kale oo lasoo dhigay hareeraha laamiga ee degmada Daynile. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay howlgallo kala duwan, kuwaasi oo lagu xaqiijinaya amniga caasimadda iyo sidoo kale howlgallada loogu magac daray la dagaalanka maandooriyaha oo laga sameeyey goobo kala duwan oo ka mid ah 17da degme ee magaalada Muqdisho. Howlgalkan oo ay qayb ka yihiin maamulka sare ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo qaqabtay waxyaabaha ammaanka dooriya iyo sidoo kale waxyaaba liddi ku ah amniga caasimadda.